Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kasoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudbaya koldariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu ku jiraan Liverpool oo habeenka wixii jawaan gool ahaa fardhisay, Maxamed Saalax rikoorkuu sameeyey iyo wixii meesha ka dhacay. Waxaan eegi doonaa kalaasikada soo aadan, wararka ku aadan xaaladahaas kala iibsigu Man City, arrimaha ugu dambeeya kooxda Arsenal, xaalad adag oo Manchester United laga soo warinayo, ganaaxa City ee ciyaaraha dhan looga saarayo, koobkan looga qaadayo iyo kuwa kale. War asxaabtahay, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadahay saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaayo waa xilli dambe aan kabtii karisa ka dhigno, balse aan u duceyno walaalina Islaamka inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Liverpool ku jawaan gool ku fardhisay yaa ciyaarteedii kooxdii Faransiiska ahayd Toulouse 5 ay geeyaan. Ka war caawa waa ku fardhiyeen gool. Ciidan sanadkan caafimaadka ka muuqan Liverpool sanadka hore waa iska wareertay mooyaane, sanadkan caafimaad ka muuqanaya wala waraa jiri doona sanadkan. Jota bilaabay goolka, xataa ina yarkii Endo ku darsaday, Nunez ku darsaday markiisa, Gravenberch baa ku darsaday, Salah baa ku darsaday markiisa. Maxamed inaba caadi ma yaaqay. Nimankii caawa shan gool bay fardhiyeen. Runtii nasiib daradu waxay ku dhacday Darwin Núñez ya difaaci Toulouse inuu waraystay iyo macal goolhayi wada khaliifay. Maxaad ku ogtaa cunugaase habaan waa yacni dhib waxaa ka haysta goolkan u toosayn Ilaahay amarkii. Kadib dadkii ninkii dadkan wada khaliifay birta kaga dhacda kubadda, Gravenberch baa meesha yimaadayo kubaddii ku daba darayo goolku le runtii. Marka waa unlucky inanka yarut, laakiin laacib waa kan haddii unlucky-nimada uu ka baxo, yani calafka nasiibkiisa uu tooso, kan joojoon gool buu dhalanayaa ninkan. Nin Cavani iyo cidihiisii waayey, Suarez iyo Forlan iyo ninkan daduu kasoo jeedaa. Ninkan dadkiisu fardhiyaal bay ahaan jireen goolasha. Xataa Brian wuxuu isku qariyaa caawinta, isku qariyaa xataa, laakiin baashin u gashay ninka saas u khaliifay baasha. Marka waxa weeyaan indhayarkii xataa inuu gool waxay ka dhigan tahay. Arnold waxa weeyaan waa ninka goolasha ugu horey ka caawiyey Gakpo, Szoboszlai, Ryan Gravenberch. Habeenkuna Endo ayuu ka caawiyey runtii. Waa ka waliba Jota isna habeenka shan ciyaartoy intuu khaliifay, waa shan ciyaartoy isagoo ka hareereysan yihiin buu istiraadina goolkii dhalay runtii. Ya ninka waa ninka ugu xariifsan mogtahay Europa League, waa ninka sideed gool iyo todobadii ciyaar soo dhaaf Europa League, isagoo xataa keliya afar ciyaarood safkood kusoo bilowd weeyaan. Ninka waa nin aad u halis badan. Maxamed Saalax baana habeenka jibiyey rikoorkii Thierry Henry ee goolasha ugu badan in laga dhaliyo tartanka Yurub iyadoo loo ciyaaraya koox Premier League. 43 gool uu maraya ninka faraacinta. Ninka markii darad lagu dhahay ninkan Premier League waqtigii 92-dii lalaan Liverpool ninka ugu fiicnaa soo maray, ugu fiicnaa weeyaan baa lagu yiri. Xataa Steven Gerrard ayuu ka fiicnaa baa la maalin weyd falanqayaasha lahaayeen. Ninkan ciyaarad moodaa Maxamed Salah caadi ma. Henry baan habeenka lagu daray korkiisa la jibiyay, ninka kaliya soo maray waxa weeyaan Premier League koox ku ciyaara weeyaan, Premier League ku ciyaara ee taariikhda goolasha ugu badan ka dhali weeyaan. Waase ninka 22 gool dhaliyay, 14 gool caawiyey, 2000 waa 23, 14na caawi weeyaan runtii, oo yacni gool ama dhaliya ama gool caawinaya weeyaan. Marka waa ninka laga yaabay Liverpool iminku 15-kii ciyaar soo dhaaf gruubyada Champions League tartamada Yurub, 15-kii ciyaar ugu dambeeyey ay ciyaareen keliya hal ciyaar baa laga badiyay, Napoli baa kooxda keliya uu ka badisay. Marka Liverpool habeenku waa shuquleeyeen, waa kacsihii sanadkan. Brighton xataa habeen guushooda ugu horreysay ever bay gaareen tarta Yurub, waxaana wax ka dhaliyay goolasha ninkii Ansu Fati ahaa, ninkii Lukaku ahaa isna waa inuu kacsan yahay baa la arkayaa. Roma iyadoo qudheedu waa badaysa runtii. Romalio habeenkuna waa ku tuurtay goolkiisa. Marka waa ninkan nin aad u halis badan, siduu Talyaaniga u tagay Roma waa kala kicinaya, laba gool ay ku badiyeen. Lukaku waa ninkii goolka labaad ciyaartu dhalay runtii. Muxuu ku daray waan ogaa, macnaha waa iska sii xaqiijinayay wuxuu ku daray goolashiisa, isagoo gool baan ogaa. Marka mar hadday saas tahay, Lukaku waxay taa ugu dhigan tahay in 14 ciyaar xigta tartanka Europa League uu gool weyn inuu dhalinayo. Qaybaha kale ee ciyaaruna waxaa ugu weyn wararka ku aadan ganaaxa Manchester City. Waxaa la leeyahay in todobaadyada soo aadan Everton la ganaaxi doono ugu yaraan, iyagoo iska dhibco yaraana dhibco fara badan laga sii jari doono, inay taasu keeni doonto runtii in ay taas soo dadejinayso in Man City markeeda la ganaaxo. Man City ganaax baa sugayo oo ilaa hadda lagu maqan yahay kiiskiisa. Kiiskaasoo haddii la sheegay Man City lagu helay, xitaa maxkamadda sare isboortigu hadday u dacwoodaan xitaa anuu xataa ka celinayn. Hadda kahor mugta Champions League laga ganaaxay, UEFA rabta inay ganaaxdo, cidahu carab waaye, waxay heleen nin yacni qareen fiican bay qabsadeen, maxkamaddii sare soo cafisay. Premier League waxay yidhahdeen dee nimankan carbeed ku helna yidhahdeen, markaan annaga dambi ku helna yidhahdeen. Runtii sharciyo badan bay jibisay City baa runtii, taa ayaa keenaysa Premier League waxay ku hanjabeen maxkamadda sare xataa isboortigu kiiskaa ma soo geli karta camal wayna ganaaxina. Ganaaxaas hadduu Man City qabsado, xataa hadda Jamie Carragher wuxuu leeyahay heerka shanaad baa Man City loo tuurayaa. Weli waxaa jira xataa horyaale ay soo qaaday xataa in laga celin doono muddada lagu haysto fadeexada ku aadan in ay xeerarka dhaqaalaha banooniga jibiyeen. Marka Everton.
Oo maalmaha soo aadan la filayo, wixii isbuucyada soo aadan ka dambeeya la filayo in la ciqaabo iyana, maadaama ay jibiyeen xeerka dhaqaalaha. Taas ayaa keenaysa baa runtii in iyana laga jaro 12 dhibcood. Marka wuxuu leeyahay Jamie, marba haddii ganaaxaas Everton lagu qaado, ya kasitin waa soo dabayaala ule runtii. Waxaanu qabaa Jamie in nimankan xataa iska dhaaf heer koowaad, heer kale iska dhaaf shanaad loo tuuri doono ayuu qabaa ninkan runtii. Waxa weeyaan Everton waa hadda waxay sugayaan baa leeyahay ganaaxa. Ganaaxa hadduu Everton ku dhaco, waxa weeyaan heerka hoose bay iyana isaga laaban karaan. Maxaa yeele iminku bay joogaan booska 16aad. Ya waxa weeyaan heerka hoose ayay mataqaan in u laabtaan wax yar u jiraan. Marka maxaad u malaynaysaa iyagoo laga sii dari jiray dhibca fara badan? Markuu leeyahay nimanka haddii ganaaxa lagu qaado, nimankana waa loo yaabaa. Marka ciyaartooyiga Haaland iyo kuwo kaloo fara badan baa la tilmaamayaa haddii Man City ganaaxan uu qabsado inaanu kooxda sii joogi doonin oo ay ka tegayaan. Marka walow City ay middaa ka dagaalamayso, waxaa la yidhi qareen waxay qabsadeen baa la yidhi markaan mushaaraadka ciyaartooyga Man City ay qaataan kuwa ka badan isbuuc iska ay macnihi isbuucii qaadanaya bay qabsadeen baa la yidhi runtii. Marka waan sugnaa. Marka saacad ugu dambeeyey Jamie Carragher baa walaac ku furay Man City taageerayaasheed. Wuxuu leeyahay haddii Premier League uu ganaaxan ku qaaday Everton dhibcoodana ka jaro, waxaan fogay marka ay soo bixi doonto, uu leeyahay, Man Cityna in iyana dhibcaha laga jari doono, iska dhaafe heerka hoosena loo tuuri doono.
Xitaa waxaa jira kooxaha Premier League xarash bay u hayaan Manchester City, waxay rabaan in la ganaaxo. Waxay leeyihiin mar leh hadda naga ganaaxa maaladu xataa waxay naga soo fududay kahayd si kale soo iyadoo horyaalka socda. Waa tii leeyahay haddii hadda la ganaaxo Man City, Arsenal horyaalka lagu wareejinayaayo. Waa ka marka waxay ka taagan tahay war naga soo fududay please, waxaad dib u dhigaysaa, naga daaya ninkan, nimanka naga fogeeyo, duurka naga geeya oo horyaalka ha laga saaro. Marka dadku waa dhibeen Sheekh Mansuur xertiisa, ganaaxan waa lala gaadgaadaya. Weliba kooxaha Premier League aad bay arka u
Marka ciduhu waxa weeyaan ya waxa weeyaan waxay ilaa hadda sugayaan arrinkaa waxaa kasoo bixi doona. Waa ka ninkii Onana ahaa ayaa u cumaamaday Garnacho. Garnacho waa inay yaro moogtahayo faraq ah, dhib badan, yacni wuxuu sameynaya xataa ma garanayo. Saacadii ugu dambeeyey ninkan ammaantia meel xun ka gashay. Macnaha maalin laweed Onana ayaa penalty badbaadiyey. Marka si uu u ammaano ninkaa ayuu social mediaga wuxuu soo geliyey laba emoji oo gorilla ah. Gorilla ma taqaanaa? Afrikaanka waa wax lagu caayo weeyaan waxyaabaha gorillaha. Marka ninkana daacad bay ka ahayd runtii, wuxuu leeyahay ninka waa qatar lay ka tahay micnaha. Hadda saasoo kalena dakoor Cavani lagu ganaaxay Manchester isagoo jooga. Ya iminku xiriirka FA-ga iyo Premier League iyo kan Argentine ayaa arrinkan baaray baa le runtii. Laakiin Onana wuxuu leeyahay warniyo jooga, canuga sidaas kalama jeedin buu le runtii. Aniga od leedin waa ku caayay yaa uma arku le inuu i caayay ninka kaayo ee keliga wuxuu kala jeedi buu le runtii inuu ka hadlayo runtii powerka, awood ahaan inaan ahay goolhayo fiican, khatar ah, awood fiican inaan kala jeedaa mooyaane, ma aha inuu ugu yeerayo daanyeerta gorilaha oo kale inuu ugu yeerayo maahan uu kala jeedaa runtii. Marka wuxuu leeyahay ninkaa waar wax weeyaan warka la buunbuunin uu leeyahay ninka aniga inuu caayo yaa ma ugu talagelin buu leeyahay runtiiyo ammaan lay ka tahay, ammaantii le cunuga ku dheeraatay, cunuga food dheera waa yiri yaan loo qaban. Marka xataa 15 daqiiqo kadib markuu qoraalkaas soo geliyay, xataa Garnacho wuu ka saaray bartiisa arrinkaa. Laakiin hadda ka hor Cavani waa lagu ganaaxay ereygaa mar uu adeegsaday runtii 2020kii isagoo Manchester ah. Ya iminkuna waan arki doonaa waxa Garnacho lagu samey baa le runtii. Laakiin Onana wuxuu leeyahay ninkaa ha loo cimaamado, waxun kalama jeedine. Macnaha hadalka qofna si uu yiri, qofna si uu arag weeyaan runtii. Marka si kale waad u arkaysaa buri ninkaa war ka daaya. Waa ka war ninkii maalid rigooradii meeshii lagu gamayey malaasay, ku dheeldheelay, ku dhiiqdhiiqeeyey, lugaha ku jujufiyey, lugaha dhan saarsaaray, kii rigooraha gamay inuu khasaariyey. Xataa kooxda Copenhagen waxay yidhahdeen tababar wuxuu yidhi warkaas in la ciqaabo bay ahayd, la ganaaxo. Ya halka ciyaartoy hore Arsenal soo ciyaar uu yidhi ya waa yiri waa wax bilaa dishbilina, sidii ciyaalka buu dhaqan bay uu yiri ninka kaa. Haddana goolhayii buu weli ammaanta ka dawaday micnaha ilaa hadda Copenhagen waa de guushii lagu rafaaday kaga badinaynba ilaa hadda la wadwadaa. Marka Manchester waxa weeyaan niyo bahasha guusha baryahan ku yara cusub ciddii, yacni waa dhibtoodeen ciddii inay halahaas Copenhagen ka maraan. Ammaantii iyo buunbuuniska xataa cabad hadduu intaas soo gaaray oo odaygan gorilla soo sawiray oo hadda isaga xataa ganaxa lagu qaado laga baqayo oonaan u leeyahay warba sida ka daaya. Wallahi nimanka guulooba haya ka war ya nimanka jaanta hadday isla qaadaan wala looma noolaan doono. Marka waa kaayo wixii ay habeenkii sameeyeen oo ay Soomaalida xataa yidhahdeen war nimankanu ma kooxdaa yaray ka badiyeenba intaa ka marayaan ayaa weli socdo. Marka waa ka xilli Fermin Lopez waa ninka kalaasikada soo aadan ciyaari doona, waa ninka Xavi Sacad gudub amaanay, waa ninka goolka suuri Champions Sacad gudub furtay, iyo Xavi Simonsna Barca kasoo tirsanaan jiray, iminku Leipzig jooga runtii, ayaa Sacad gudub waxaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Labada nin waxay kasoo wada mid ahaayeen akaademiyada kooxda Barcelona. Xalay waxaa dhacday in loo wada doortay labada ciyaartoy ugu fiican, yacni xidigaha ugu fiicnaa Champions League baa loo doortay oo kulmada ay ciyaarayeen. Marka akaademiyadan waxbay haysaa. Waa ka midna maalin inta garoonka lagu soo turiyo xilli dambe gool runtii.
Barcelona oo baryahan waxyaabaheedii gadaysa, magaceedii Camp Nou gaday, Spotify Camp Nou u bixisay, fanaanadaheedii dad caadi shakhsiyaad kusoo qoraysa, cidii cagaad madoobaada iska hayeen, wax lay alaabahoodii iyo waxoodii hore, haysadoodii, waxoodii, xuquuqaadkeedu xataa way gadanayaan si kooxda loo badbaadiyo. Xaaladda dhaqaala dari yaab laba haysta ciddii. Saacad gudbeyna waxaa la lahaa Barcelona wadan waxay miiska soo saartay, yidhahdeen ya maadaama Camp Nou ay ku guureen, waxay leeyihiin ninkii gadanayo dhaqaale lacag ha keeno, yaa ninkii gadanayo fadhiyadii Camp Nou, Camp Nougii hore maadaama dib loo cusboonaysiinayo waa gadayna ay leeyihin. Runtii kuraastii Camp Nou ayay hadda mataqaanaa Barcelona beec ku raadinayaan, xataa cawskii ayay beec ku raadinayaan. Marka waxa weeyaan waa ciddii saasa ka xaala. Xilli Pep Guardiola la sheegay sababta u doonayo ninka Musiala inay tahay wuxuu u arkayaa bedelka waqtiga dheer ee Kevin De Bruyne. Kevin wuxuu noqday dhaawaclow, cisbitaal Jamliga la dhaawacmay, waa la ooyey. Hadda ka hor tii Chelsea waa ooyey, waa tuu dhaawacmay, haddana finalka haddana ku xigay marka lagu dhaawacmay, ya ha ooyay, haddana Premier League kulanka ugu horreey haddana dhaawacmay. Hadda wuu maqnaanaya, hadda stiilkaas caafimaad ma qabaye, hadduu soo laabto xataa inuu kooxdii ka dhaawacmaa laga baqayaa. Marka ninku waa laacib, laakiin cisbitaalay uu noqday. Marba ciyaartoydu cisbitaal noqdo wax ma tarayo, meel xun ayuu marada kaaga ridaya adoo season ku jira, yaa lug ilaba kaa goynaya. Hadda wuxuu arkayaa baa leeyahay in ninkan bedelkiisu noqon karo Jamal Musiala. Xariif weeyaan, waana canug yar oo carga ah, muddo lagu shaqaysan karo. Dhankan Arsenalna Jesus tababarka maanta waa segay, dhaawacii soo gaar sacdi ugu dambeeyay buu ku seegay runtii, walow ciyaartooyga uu ku kalsoon inuu dhaawacan halis ahayn, laakiin tababarkii maanta Khamiista laguma arkin. Waan arki doonaa Arteta wuxuu maanta oo Jimco ka yidhahdo shirarka jaraa'id ay tababarayaashu qabanayaan. Ninkii David ahay ahaa weli wuxuu muujinayaa warkii aanu soo warinay saakay warbaahinta caalamka soo wariyeen ee ku aadanaa De Gea inuu Manchester kusoo laabanayo, maadaama Onana Africa Foundation aadayo. Welin dhowr ciyaar uu seegi doono inta udhexaysa. Wuxuu seegi doonaa ninka ka 13-ka January ilaa 11 February, 11 February maqnaanaya. Marka ninkaana booskiisa sii geli doonaa le runtii. Warkaas cad gudoomiye De Gea uu kasoo hadlay, maanu beenin warkaas. Iminku haddana qish kaloo bixiyey oo ku aadan Manchester kusoo laabashiisa ay run tahay. Waxaanu soo geliyay saacad ugu dambeeyey golfskiisa, isagoo micnaha u muuqda inuu diyaarsanayo gacmo gishkiisii. Baryahan baagamunda buu ahaa tan markuu Manchester ka tegay. Wuxuuna kusoo horqoray inuu dareemayo wanaag, yacni umuud fiican uu ku jira camal ya. Marka ninka waa soo laabanaya, ninkan uu soo laabanayo baa la arkayaayo. Marka waa ka mar labaad ayuu saacad ugu dambeeyey bixiyey qish baris ku bixiyey, ku muujinayo soo laabashadiisa inay dhowdahay runtii. Ninka Osimhen ahaa waxa uu sheegay in MLS-ka uu ka doorbidayo Sacuudi Pro League ya. Marka labada horyaal baa dabriyaan dad baa loo kala qaataa, midna Messi loo qaatay, midna Ronaldo loo qaatay, dad baa loo kala qaadanaya. Ciyaartooyga retire garoobay oo kale meelaha bay iska aadaan ka Yurub, qoobay Mareykanka, Sacuudi hadda qaar loo daldalanaya. Marka wuxuu leeyahay MLS-ka ayuu ninka kanu doorbidi lahaa baa le runtii inuu Mareykaneeyo. Bernardo Silvana oo Man City u ciyaaray iminka waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd hal ciyaartooy ay jeceshahay yaa inaad ka garab ciyaarto iyo mid aad jeceshahay inaad ka hor timaado. Wuxuu sheegay midkuu jecel inuu yahay inuu ka garab ciyaaro Andres Iniesta. Wuxuu yiri jikator weyn buu ahaa ninkaas, baa khadka dhexe ugu fahmi lahaa wuri. Hadday tahay wuri midkeed ka hor imaan lahaydna, waxa uu yiri micnaha mataqaana ninka khibradda badan buri Maldini ya, maxaa yeelay isagoo mid kamid kuwa ugu fiicnaa Bruniga soo mar weeyaan buri runtii. Ninkaasna ya inaan ka hor imaado sharaf bay ii ahaan lahayd buu leeyahay runtii. Waa ka Maldini weeyaane. Xilli goolhayaha qaranka Argentine u cimaamadaya siduu u yimaadana Messi uu guulo ka bixi laayahay iyo koob uu qaadayo, Emiliano Martinez ayaa ammaanay tababaraha Arsenal hore iminka Aston Villa wata Unai Emery, wuxuuna ku tilmaamay inuu iminku yahay kamid yahay macallimiinta ugu fiican waqtigan dunida. West Ham oo ayaantan 17 ciyaarood unbeaten ay tartiiruna habeenku waa lasoo afjarayo, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Nabadgelyo.